Horeysa in aan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo walaalkeen Yaasiin Cibaar oo loo magacaabay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Yaasiin, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Rugta Ganacsiga oo ah meel ay ku kulansan yihiin ururada ganacsiga Soomaaliyeed oo isku dhan. Waxaan rabaa inaan in yar historyga Rugta Ganacsiga markaa taariikhda dib u raacdo. Rugta Ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada Soomaaliyeed, waana hay-ad madax bannaan. Rugta Ganacsiga markii u horreysay waxaa dib loo yagleelay xilligii oo kacaanka kadib, markii dowladdu dhacday, 3dii bishii saddexaad 2012 aan Hotel Saxafi aan ku abuurnay oon dib usoo yagleelnay Rugta Ganacsiga. Markaas waxaan ka koobnayn 72 xubnood oo reer Muqdisho ah aa lagu aasaasay. Runtii waxaa moodaa marka inay dib usoo noolaataa wax weyn ahayd. Markaas isla 5 sano ayay doorashadeedii ahayd. Xilligaas waxaa ku tartamay aniga iyo nin la Axmed Macali Isaaq. Runtii waxay ahayd marka wax cusubay nagu ahayd. In yar kabacdi 2017 ah haddana doorashadii labaad ay dhacday, iyadoo waqtigeeda aada loo ilaalinayo. 9kii bishii saddexaad 2017 ay dhacday, 6 maalmood camal ay dib u dhacday markaa doorashadeeda. Wax kalena ma ahayn, waxaan u bedelnay markaas. Markii hore waxaan ahayn reer Muqdishe. Markaas waxaa la aasaasay iyadoo federaal ah, maamul goboleedyado dhanaa kasoo qeyb galay. Toddobada maamul goboleed min toddoba xubnood ay la yimaadeen oo ah 60 iyo 49 xubnood iyo 11ka sector. Markaa 60 aan ahayn iyo afarta guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenadiisa ah, 65 qof aan markaas aan ahayn. Iyadana markii labaad waxaa ku tartamay nin reer Kismaayo ah iyo Ibraahim Shamow iyo aniga. Marka alxamdulilah, iyadana markaasay saas ku dhacday. Xilligii la rabay marka in la doorto waxay ahayd 2023gii. Xoogaa waxaa moodaa waddankaasi si ahaa. Waxaan codsanay in doorasho la qabto. Doorashadii marka xoogaa waa dowladda dib ay nooga dhigtay, waa naga aqbali waayeen wasaaradda iyo ilaa level madaxweyne ah. Kadib marka waxay sameeyeen, waxaa isu yimid guddoonka Rugta Ganacsiga, extension ay sameeyeen oo 2 sano ah. Waxuu ku ekaa extensionkaasi 2027 Marso. Waxaa ka dhinay 8 bilood hadda inay rugtu ay doorasho gasho. 8 biloodaa ka dhinayd. 8 bilood kabacdi doorashay geli lahayd rugtu. Marka alxamdulilah, waxaa moodaa hadda waa uun waxyar isbeddel yaraa dhacay, waa uu lasoo kufiyey. Marka waxaan leenahay waa historygeedii. Markaad in yar aan saas taarikhdeeda kasoo sheekeeyo, rugtu waxay la kulantay, waxay leedahay laba guddi oo guddiga gaadiidka iyo guddiga dibudhiska, oo labaduba ay ka madax bannaan yihiin rugta ganacsigu, laakiin ay korjoogteyn ku leedahay, oo runtii wax badan dalkan u qabtay. Rugtu waxyaalo badan ay ka qayb qaadatay horumarka dalka ka sokow abaaraha iyo fatahaadda iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii dhibaato dalkan ka dhacay mar kasta qeybay ka ahayd, waana u istaagaysa, waana ka shaqaynaynay. Waxyaalaha rugta hadda oo deymanka lagu leeyahay waxaa ka mid ah lacag waxaa jirtay $3 milyan oo beri intana la saaray bangiyada. Aan bangiga Salaam Bankina aan $1 milyan oo ka qaadanay, bangiga Dahabshiilna $1 milyan oo aan ka qaadanay, IBS na aan $1 milyan oo 500,000 ka qaadanay, Premium Bankina aan $500,000 ka qaadnay, oo dowladdu ay mucaawin ahaan u dhiibaysay barnaamij dhibaato dhacday darteed. Lacagtaas dib looma bixinin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha oo hadda xil wareejinta aan ku samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah rugta guddiga dib u dhiska oon korjoogteynta aan ku leenahay. Iyaga laftigoodu mararka qaarkood deymanay galaan. Shirkado waxaa jira Alburuj iyo Docol iyo Kulmiye. Saddexdaas shirkadood lacag adiga ilaa 8 milyan, 9 milyan ku dhow ayaa ka maqan, oo runtii lacagaha ganacsatadu ay iska qaado qeyb ka ah. Iyadana si oo clearan ugu wareejin doonaa guddoomiyaha cusub haddii Ilaahay yiraahdo. Rugta waxay ka tirsan tahay rugaha caalamka ah, meelo badanaan member ka nahay oo ay kamid yihiin East African Community, IGAD Forum, Islamic Chamber of Commerce, maxaan ku ihahdaa, MOU badanna waxaan la saxeexanay wadamo badan oo ay kamid yihiin wadamada aan dariska nahay. Mid midaan ula seexanay ilaa 60 wadanan MOU rugta ay la seexatay ay xiriirkaasi uu jiraa, documentigeeduna waa uu yaalaa. Waana soo rajeynaynaa inaan ku wareejino guddoomiyaha cusub. Runtii waa soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, laakiin waxaan rajeyneynaa rugta in uu maadaama uu kumeel gaar yahay muddana loo qabtay in si deg deg ah rugta loogu soo celiyo sideeda hore oo doorashada ah, oo ay noqoto rug isdoorata oo madax bannaan, insha Allah. Yaasiinna Arrintaas waa ku garab geli doonaa, waana kala shaqayn doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalaha rugta ganacsiga oo dhowr iyo 30 qofood ah, oo runtii ah dadka usoo dhabar adeegay shaqadan rugta ganacsiga oo muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo u horeeyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, Mudane Cabdi Abshir Dhoore, oo muddo dheer aan soo wada shaqeynaynay, iyo agaasime ku-xigeenada iyo madax qeybyada iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii quruxda badneyd oon isla soo qabanay iyo meelihii aan soo wada marnayba. Waa waxa aad kasoo gudbiseen, historygeedu waa yaalaa. Waxaa u dambeeyey ay ka shaqeeyeen istaraatiijiyadda Chamber of Commercega oo ah 2025 ilaa 2029, istaraatiijiyadaas oo qoran oo noo taalla oo aan rajeynayo in la raaci doono iyadoo wax lagu kordhin doono, insha Allah, haddii la yiraahdo. Mar labaad iyo markood ganacsi shaqaalaheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa garab istaagiina iyo dadaalkiina iyo ka muuqashadiina howlaha aada soo qabateen oo dhan.